Xafladda xadhigka jaridda mashruucan Ayax 2 iyo Ayax 1 ee biyaha ayaa dadaal ballaaran oo ay ka qabatay wakaaladda iyo weliba wasaaradda biyuhu waxa ay gaadhsiiyeen in maanta ay deegaamadaasi biyo cabaan. Ugu horreyn, mashruucan uu maanta xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa waxaa hadal ka jeediyey Injineer Khaliif oo isagoo ka socday SNDF, wuxuuna ka warramay dadaalka wakaaladda iyo hay-adahaan ay iyagu u galeen sidii Ayax 2 iyo Ayax 1 ay u heli lahaayeen biyo.
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay, marka laga soo bilaabo berkedda ku taalla Xaraf ay biyuhu kusoo shubto, waa 5 kilomitir iyo waxoogaa weye, 5 kilomitir iyo 100 mitir weeye. Toddoba goobood ayaa laga cabbaa, iskuul iyo lix keesto. Waxaan filayaa inay tahay markii u horreysay dee oo ama ay halkan ay ka nasiib badan tahay magaalada Hargeysa bartankeeda, meelo badan oon dee in yaro biyaa helin. Waxaa halkan aan doonayaa inaan uga mahadnaqo ciddii mashruucan fulinaysay oo ah mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF loo yaqaano. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka, haddii Allahu yidhaahdo, inay mashruucani sii kordho.
Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis ayaa isaguna waxauu ka warramay dadaalka wakaaladda ee sidii ay biyo u heli lahayn dhammaanba dadka iyagoo caasimadda ku dhaqan iyo nawaaxigeedu.
Mashruucan SDF ta oo ah qaybtii labaad wuxuu ku jihaysnaa 5 kilomitir iyo 100 mitir oo beeba lasoo dhigay iyo toddoba kaalmoodoo laga sameeyey xaafadaha Ayax 1 iyo Ayax 2 maanta joogno. Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geystay hawshaa, oo ay ugu horayso dowladaha iskugu tegay sanduuqa horumarinta Somaliland oo gacan weyn ka geystay oo mashruuca iyaga la'aantood ayna fuleen, wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo wasaaradda biyaha oo iyaga laftood la'aantood ayna hawshaas fusheen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahan kulligood isagu hormuud ku ahaa in mashaariicda SDF tu sidaa u socdaan u shaqeeyaan.
Marwe Adna oo ka mid a dadka muxtarimiinta ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna hadal ka jeedisay xaafadda Ayax 2 oo iyadoo ah xaafad maanta biyo heshay.
Waa meel buuralaya, waa meel adag. Waxaa loo samayn karaa biyo, berkado biyaha kaydiya oo simidh inta loogu xidho biyaha loogu kaydiyo, berkado ballaadhan oo dhulka ka hooseeya, jiingadna lagu daboolo, kuwaas oo marka jiilaalku yimaado ee biyahan dusha ka soo baxaya dhammaadaan ay ka dhaansadaan. Waxaan codsanayaa intii ku baxday intan in la eg in loo huro.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo munaasabaddan ka hadlay ayaa sheegay sida xukuumad ahaan ay ugu dadaalayaan in baahida biyuhu ay noqoto ta koowaad.
Halka xaafadda magaalada bartankeeda aan deganahay, jaamacadda agteedu biyo ma hesho. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashruucii biyo ballaarinta. Waxaa imika qolada saxaafadda muddo laga joogo 7 bilood Geed Deeble anagoo joognaan, waxaa laga yaabaa in Hargeysa lagu cabo bartamaha sanadka, biyuhu wada gaadhaan. Qaybtii u horraysay waa innagan maanta marayna, waa intii dhanka Xaraf ka soo bilaabatay. Waxaa inoogu xiga iyadoo loo ballaarin doono ballantaanu qaadayno biyaha lasoo berkadda kaydka halkan la keenayo Alhuda ee isha Boorame in la soo gaarsiin doono, lagu xidhi doono halkan oo biyuhu aanay ahayn. Intan waa bilowgii, laakiin way soconayaan. Kolkay warshadaas berkadaasi timaadee, biyo ballaarinta Hargeysa weyne timaadana, waa lagu soo xidhaya halkan.
Wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe oo munaasabadda ka hadlay ayaa isaguna sheegay howlaha ballaadhan ee wasaaraddiisa ee biyo gaadhsiinta iyo baahitiridda biyaha ee guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka weliba caasimadda dalka ay xukuumadda waddo.
Waxaa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland meesha ugu badan ee xoogga la saaray ee lacagta ugu faraha badan loo raadiyey ee madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hormuud ka ahaa waxaa weeye magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo caasimaddii dalka, meesha ugu dadka badanna ah, lacag fara badan oo lixdaneeyo milyana ayaa loo soo helay oo ku jirta qorshaha oo tiinanu ka mid tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah sannadka 17-ka horraantiisa in Hargeysa biyo badan hesho ama biyuhu wada gaadhaan insha Allah. Idinkana runtii waxaan idiin ballan qaadanaya inaan dadaal dheeraada idiin samayno in kaydaad heshaan, waayo wakhtiga jiilaalku oo laga yaabo 3-4 bilood inaad biyuhu idinka go'aan sida hadda aannu warka ku hellay. Laakiin xaggaana waxaa laga samaynayaa.
Dhaamam hoostaasi biyuhu u kaydsamaan